Garoonka Biibsi Stadium ee ku yaala xaafadda Biibsiga ayaa waxaa si toosa uga socda koobka bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana shalay galabtii fooda isku daray halkaasi kooxaha kale sida magacyada Bayaad iyo Haboon, kuwaasi oo ay u kala ciyaarayeen ciyaaryahano aad ay u dhisan tahay kubaddoodu. Ka hor intaan u bilaabmin kulankaasi, waxaa telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 la hadlay maamulka garoonkaasi Cabdiraxmaan Qaasim iyo labada kabtan ee kala watay kooxaha, waana kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooga ku aadan koobkaasi iyo weliba halkay wax u marayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo marka hore, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan ka mid ahay guddida garoonka. Maanta waxaa gebagebo ku dhow rawnkii saddexaad, rawnkii labaad aan idhaahdo. Waxaa wada ciyaaraya kooxaha Bayaad iyo Haboon. Labadooduna waa labada kooxood ee wareeggan ugu dambeeya laga yaabo maanta inay baxaan. Wareegyada intii kaloo dhammi waa lasoo wada baxay. Waxaana ugu gudbaynaa rawnkii saddexaad oo wareeggii sideedaada, kaasoo bilaabmi doona insha Allahu berri maaha saa dambe, maalinta Arbacada amba Salaasada. Si fiican baana ciyaarta noogu socotaa. Garoonkuna waxa weeyaan garoomada, allahuma salli calaa Maxamed, aad uga habsamay socodka ciyaaruhu ay si fiican uga socdaan.
Waxaad ka mid tahay guddida garoonkan. Markaad koobkan qabanayseen, siad u soo xusheen dhallinyaradan? Ma tiimam hore u jiray mise waa tiimam inuu gacantiinaad ku samayseen?
Maya, tiimanku magaaladay ka jiraan. Waa tiimanka dhallinyarada eeda ciyaarta weeyaan. Annagu maanu soo xulin, waa tiiman sidooda u jira. Koobabkii hore halkan lagu qaban jirana way ka qayb geli jireen.
Waxaad nooga warantaa tiimkaad wadato, halkaad doonaysa inaad hiigsato iyo garoonkan wuxuu garoomada kale adiga kaaga duwan yahay, maadaama tahay qofka ku ciyaaraya ee kooxda hogaaminayana garoonkan ay ku sugan tahay.
Kale tole, insha Allah bidmillaahi kariim, natiijadeedu amba go'aanka kooxdeedu haddaan mid nahay waa inaan koobka qaadnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Garoonkana garoomada kale wuxuu ka duwan yahay, waa garoon wanaagsan oo laysku arko ciyaaryahanada heerka gobolada iyo ilaa eedu isku arkaan. Ciyaaryahan kastoo ka tirsan caasimadda Hargeysana wuxuu ku hamiyey inuu garoonka ka ciyaaro insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaa sidoo kale muuqbaahiyaha Badda Cas 24 la hadlay tabiyaha ciyaarta ee ku sugan garoonkaasi, kaasi oo noo sheegay inuu yaqaano dhowr luuqadood, islamarkaasina ku tabiyo ciyaarta. Waana kan isagoo hadlaya.
Waad mahadsan tahay bahda TV-ga iyo adiga waan salaamayaa. Run ahaantii way jirtaa, garoonkani waxyaabaa uu dheeryahay baa jira, sida tacliiqa in ciyaarta la naadiyo. Waana run oo Carabi iyo Soomaaliba waanu ku naadinaa. Markaa waan dhowey walaal, waad mahadsantahay.
Maxaad dareentaa markaad u sheegaysa ciyaaryahanka kubadda wata iyo qaladaadku sameynaya markaad adigu tabinayso? Bal dareenkaaga nooga waran.
Wallaahi way iska dhib badan tahay oo dabcan dee waxaa la rabaa dadka garoonka fadhiya iyo kuwaan markaa codkaaga keliya maqlaya inaad wixii u sawri karto ciyaartu, ciyaaryahanku siduu xu wado, qaabka xu dhaceen. Yacni waxaa la rabaa inaad xaalad sawirto. Marka waad garan kartaa qof xaaladu sawraya, xaalad aanu ku jirin sawraya. Marka wallahi iska adagta laakiin.
Ciyaar ku bilaabantay dardar xoogan ayaa haafkii hore kusoo idlaatay 4-1. Ciyaartaasi oo ku raaxaysteen dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay daawashada garoonkaasi, iyagoo ahaa qaar aad u degan, islamarkaasina shaqanlii waxay ka qabaan la maqlayay dhawaaqa jabaqda kubadda. Si kastaba ha ahaatee, garoonkan ayaa ah mid ka duwan garoomada kale, waxaanay dadku u fadhiyaan si qaabaysan, islamarkaasina waxay la socdaan hadba halkay kubaddu marayso. Waxaana garoonkan kasoo xaadira dad aad u waaweyn iyo weliba dhalinyaro, kuwaasi oo xiisa u haya kubadda cagta, maadaama ay tahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, dhammaan dadka badankiisuna ay fasax ku jiraan xilliga galabtii. Waxaana ciyaartaasi kusoo idlaatay 5-3 ay ugu awood sheegatay kooxda Bayaad kooxda Hoobaan, waxaana si rasmiya ugu gudbay wareega sideed dhammaadka kooxaha Daalow, Hargeysa Stars, Qalax, Dhamays, Bayaad, Hoobaan, Saami Schools iyo weliba Ducaqabe, kuwaasi oo isku waajihi doona wareega sideed dhammaadka. Waxaana sideedaas kooxood noqdeen sideedii ugu adkeeya kasoo gudbay garoonka Biibsi koobka bisha barakeysan ee Ramadaanta ee garoonkaasi yaala. Somaliland ayaa seegtay fursad mar kale ay ku iman lahayd fagaarayaasha caalamka oo ay ku baran lahaayeen malaayiin dad oo ku nool dunida dacaladeeda, kuwaasi oo si dhaba u ogaan lahaa dooda iyo qadiyada madax banaanida Somaliland, dhibaatadii soo martay iyo marxaladihii kala duwanaa ee 1960kii ilaa 1990kii iyo cahdiga cusub ee dib ula soo noqoshada madax banaanida iyo xorriyadda Somaliland bilowgii 1991kii ilaa maanta ee halganka ugu jiray ictiraafka. Aadan Guuleed oo kamid ah xulkii Somaliland Khaasiya uga ciyaarayay khadka dhexe ee daafaca ayaa warbixin dunida la wadaagay dhacdooyinkii uu kala kulmay Abkhaasiya muddadii uu joogay, guulihii uu soo hooyday dalkooga iyo qorshahay hadda saaxadda kaga maqan yihiin. Waxaanu yidhi: "Waxaan xasuustaa markii aanu tagnay, dad badan ayaa noo soo dhaweeyey si Xidigaha. Waxaanu hadalkiisa kusii daray Guuleed oo dhoola cadaynaya: "Markaanu tababarka ku mashquulsanahay mooyaane, inta kale waxaanu isbaran jirnay shacabka Abkhaasiya iyo boqolaal dadweynaha oo ka kala yimiday dunida dacaladeeda. Aad ayaa lanoo qiimeeyey, sababtoo ah ma aanan xishoonayn. Waxaanu la hadlaynay reer Abkhaasiya, waxaanu aragnay waxyaabo wanaagsan oo ay Somaliland wadaagaan, gaar ahaan halganka ay ugu jiraan ictiraaf raadinta." Xulka ciyaartooyada Somaliland ee tegay Abkhaasiya 2016-kii ayaa nasiib u yeelan inay ka qayb galaan sanadkan koobka wadamada aan la aqoonsanayn, waxaana booskoogii lagu bedelay degmada Baraawe ee Soomaaliya. Hase yeeshee Guuleed waxa uu ku dooday inuu tegi doono oo uu booqan doono dalkaasi la dhan. Xidigahan uga qayb galay Somaliland koobka loo dhigo wadamada aan la ictiraafsanayn ayaan sanadkan u helin jaanis inay ka muuqdaan koobkaasi, welina lama hayo sababaha looga reebay wadankani, waxaanay taagan yihiin waqti xaadirkan reer Abkhaasiya. Waxaanu la wadaagaynaa halganka ictiraaf raadinta. Si kastaba ahaatee, waxaa la wada sugayaa go'aankay ka soo saaraan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland sababihii looga reebay koobkaasi wadankooga.
Somaliland!
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Heya!
Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.